Ree Arabsiyo, yar iyo weyn, gabdhaha, cuqaasha, aqoon-yahanka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dardaaran horta waxaa idinku filan intii ree Arabsiyooday hadashay, gaar ahaan gabadhii Maymuuna. Markaa waxaad tihi idinku waa isku filan tihiin, in waxa laydiin sheegaba uma baahnidin. Waxaan idin xusuusinayaa keli haata inaad doontaan inta idinka maqanee meelaha joogta ee loo sheegay waxyaalaha beentaa ee qabyaaladda lagu maran habaabinayo. Waxaa muuqato farriin adag aad u dirasaan Somaliland ood leedihiin isbeddel doon baan nahay. Dalku dhammaantii, galbeed iyo bari,
Way mahadsan tahay.
Waftigu waa wada maray. Waxaa hadhsanaa uun gobolkan Gebiley oo waxoogaa lalahaa Kulmiyuu u xidhan yahay. Tiina way beenowdo, indhaha yagaan ku soo aragnay. Gebiley baan soo marnay, Geedballaadh baan marnay, Wajaalaan aragnay, imminkan idinkaan idinla joognaa. Taasi waxa weeyaan ninkii yidhaa yidhi waa been. Ree Arabsiyo, anuu markaan iskuulka elementariga ku jiray ayaan visit ku nimidnay. Khudraddii aan ka cunay waan garanayaa, wakhti aad u fog buu ahaa. Maanta waxay noqon lahayd iskadaa Somaliland inay adduunka masruufto Arabsiyo, laakiin khudradda lagu cuno Somaliland waxaa laga keenaa dibadda.
Way mahadsan tahay. Guddoomiyaha dumarku.
Dib u dhacaasi waxa uu ka yimiday dowlad xumada. Ree Arabsiyood, waxaan idin leenahay oon idinkaga tegaynaa sidaa u soo baxdeen, sidaa isku muujiseen, sida gobonnimada noo soo dhowayseen, aad baan idinku mahadnaqanaaye. Maalinta 13-ka Noofembar fartiinna waa in la dareemaa, waa in la ogaadaa dadaalkiinnaasi inuu run yahay. Intii maalintii Kulmiye aad ku doorateen in ka badan, cod ka badan, waa inaad ku doorataan Waddani. Haddii la waayo, dee waxaad sheegaysaan iyo waxa uurkiinnaa kala duwanaan doona. Taana fili mayna haddii Alla yidhaaho. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqanaa, waan soo dhoweynaynaa, waan idin mahadnaqanaa. Waxaan ku wareejinayaa mikrofoonka musharaxa madaxweynaha.
Bismillahi.